Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Isku soo noqod wanaagsan iyo duruusteena ramadaaniga ahayd kuna saabsaneed axkaamta soonka iyo aadaabtiisa. Waa xalqadeena 12aad aan ugu magac darnay alxadiidu alyawmi. Xadiidkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa maa yajibu cala asaa'imi tarkuhu, waxyaalaha waajibka ku ah laga doonayo qofka sooman inuu ka fogaado macaasida iyo xumaanta ah. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alsiyaamu junna, falaa yarfuth walaa yaskhab, wa fii riwaayatin walaa yajhal, wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'im, maratayni, muttafaqun calayhi. Rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay soonka waa gaashaan. Qofka wuxuu gaashaan uga yahay adduunyadan macaasida iyo xumaanta, oo laga wado qofka markuu sooman yahay waa inuu xibnihiisa iyo jawaarixdiisa ilaashado, indhihiisa xumaanta ka dhowro, dhegihiisa xumaanta ka dhowro, carabkiisa xumaanta ka ilaaliyo, lugihiisa iyo addimadiisa iyo gacmihiisa inuu markaa xumaanta ka dhowro, is ilaaliyo. Salafkeenina waxay ahaani jireen markaay sooman yihiin masaajiday geli jireen ayagoo soonkooda ilaashanayo. Marka qofka soonka waa gaashaan ka ilaaliyo macaasida iyo xumaanta. Aakharana wuxuu noqonayaa gaashaan kaa dhowro naarta oo Ilaahay uu sababtiisa kaaga ilaaliyo. Mar hadduu qofka sooman yahay, aadaabta looga baahan yahay iyo waxyaalaha la rabo inuu ka fogaado maxaa ka mid ah? Falaa yarfuth. Rafhiga waa hadalka fuxshiga ah, hadalka beenta ah, isku dirdirka ah, namiimada, hadal kasta oo laga wanaagsan yahay ayaa soo gelaya. Waxaa kaloo rafhiga noqoni karaa muqadimaadka sababa ee galmada, qofka inuu sameeyo intuusan galmada sameynin muqadimaadka ka horeeya uu sameeyona rafthi baa la yidhaahdaa. Marka arrimahaas labada arrimoodba waa ka reeban yihiin qofka saa'imka ah. Marka qofka sooman yuusan sameynin rafthi, hadal xun iyo arrinkaas oo iyadana maalinka bisha Ramadaan qofka ka reeban. Waxaa kaloo iyadana ka reeban qofka walaa yaskhab, yuusan qaylinin oo meelaha dadka ay joogaan sawaxan iyo buuq iyo qayli iyo waxa mataqaanaa aanan loo baahnayn yuusan gelin oo dembi ku ridi kara. Arrintaana waa arrin markaa laga reebay oo qofka saa'imka aanan looga baahnayn. Sidoo kale jahli yuusan samaynin oo dulqaadka intuu ka baxa yuusan dood iyo dagaal iyo caay iyo waxaanan markaa qofka aanan u banaanin hadduu saa'im yahay haddii kaleba yuusan gelin, oo markaa qofka dulqaad iyo sabir ha muujiyo, soonkiisana ha dhowrado. Maxaa dhacayaa qofka haddii asagiiba la maago oo la caayo, lala dagaalo? Muxuu samaynayaa? Waa wax dhici karo. Taa buu nabigeena ka jawaabay oo wuxuu leeyahay haddii lala dagaalo ama la caayo, yuusan la caytamin qofkii caayay, yuusan la dagaalankii la dagaalay, ha u jawaabo, ha dhaho: war aniga waa soomanahay, soonkaygana waan dhowranayaa, inaan iska kaa celini waaye ma aha, laakiin soonkayga ayaan ilaashanayaa. Taana waxay sababi kartaa qofkii dagaalka iyo cayda waday inuu laftiisii markaa uu dego oo u xasilo oo uu markaa ka gaabsado. Xadiiska markaa haddaba waxa uu laga faa'iideysanayaa qofka saa'imka ah in uu is ilaaliyo, waxyaalaha soonkiisa dhaawacayna ka iska ilaaliyo, dhaqanka iyo aadaabta suubanna isku qurxiyo, dhaqanka xun iyo waxyaalaha sharciga diidayna uu markaa ka fogaado. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi xadiiska ay soo saareen asheekhaan ayaa nabiga wuxuu leeyahay qofka aanan ka tegin xumaanta iyo hadalka beenta ah iyo inuu dhaqan ka yeesho waxa iyo in uu dood iyo qajajac iyo muran uu galo oo dulqaadkii iyo isxakameyntii uu ka baxa, qofkii arrintaa ku kaca isagoo sooman, Ilaahay danka ma laha inuu gaajooday, inuu raraaday, inuu oomay, wax macno i keeni ma laha. Adigaa soonkaada meel xun dhigay markaa uu ilaashani waayey. Marka fara badana mid sooman oo gaajo iyo haraad iyo oon mooyaane wax kaluu ka faa'iidayo aanan jirin soonkiisa. Marka waa qofka aanan is ilaalinin marka uu sooman yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka saa'imka ah inuu arrimahaas ka fogaado inta uu sooman yahay, isagoo soonkiisa dhowranayo. Soonka maqbuulka noqonayo, Ilaahay aqbalayona, waa sawmu ljawaarix ay dhahaan, can alaathaami wallisaani can alkadibi walfuxshi walbatni can aldacaami walsharaabi walfarji can alrafathi wa mubaasharati annisaa. Soonka maqbuulka Ilaahay uu aqbalayo waa soonka qofka xibnihiisa uu ilaashaday, uu dhowraday.
Xumaanta ka ilaaliyey. Waa soonka qofka carabkiisa beenta iyo hadalka ee xun ee fuxshiga uu ka dhowray. Waa soonka calooshana wuxuu noqonayaa in cunadii iyo cabitaankii laga ilaaliyo maalinka bisha Ramadaan. Sidoo kale xibinka tarankana in laga ilaaliyo arrimihii u bannaanaay oo muqadimaadkii iyo hooshii dhexmari jirtay lamaanaha isu xalaasha ah. Arrimahaas oo dhan qofka maalinka bisha Ramadaan wuu ka soomayaa. Isku soo duuduub markaa, isku soo ururinta xadiiska, fawaa'idda laga qaadanayo soonka waa madaraso, waa course qofka uu ka faa'iideysanayo tarbiya. Wuxuu ka faa'iideysanayaa xilmi, dulqaad inuu barto, sabir buu ka faa'iideysanayaa inuu daacaadka ku samro, macaasida ka samro, wixii dhib ah soo gaar uu ku samro, runta inuu ku dadaalo, dhaqanka iyo dabeecadda wanaagsan inuu barto, uu dhaqan ka yeesho, inuusan qaylinin, laqwi samaynin, caroonin, been sheegin, shahaadatu zuur gelin. Bal waxaa looga baahan yahay dikriga Ilaahay inuu badiyo, Qur-aan akhriska badiyo. Waqtigiisa waa waqti qaali ah in uu wixii Ilaahay u dhoweyni lahaa inuu badiyo, markaa ka faa'iideysto. Gebagabadii waxaan leenahay: Allahuma ahdina subula asalaam wanajina min aldulumaati ila annuur wajanibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan, wbaarik lana fi asmaacina waabsaarina waquwatina waazwaajina waawlaadina waamwaalina, wاغfir illahuma lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Sali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.